Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo la wareegaysa Saylac, hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu xooganaa oo halkaasi laga dejinayo, diyaarado dagaal oo dul taagan Boorama iyo goobo kale oo Awdal ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya, akhbaaraad kale iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira Somaliland, tallaabooyinka ay ka qaadaysa arrintani, culeyska soo kordhay iyo macluumaad kale oo koonfurta Soomaaliya la xiriira shirkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa uu kusoo idlaaday iyo macluumaad kale ayaa sidoo kale warkeenan iyo barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan. Balse intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu ku baahino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, sidoo kalena furanaya gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo macluumaadka xasaasiga ee aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Dowladda Jabuuti ayaa loolankii ugu dambeysay waxa ay la gelaysaa Somaliland, waxaana xukuumadda iyo Jabuutiba ay ku loolamayaan xilligani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayo. Culaysaad xoogan oo amni ayaana markan soo food saaray gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka socdeen culaysaad kala duwan iyo shaqaaqooyin xoogan oo soo ifbaxay. Waxay ciidankani qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Jabuuti ay hub iyo ciidan xoogan ka dejinaysaa Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaq hubeysan uu ka socday dhowaanahan. Iyadoo ay soo tarayaan wararka ka imaanaya goobahaasi ayaa haddana waxay xoguhu sheegayaan in la qaadayo tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan oo weliba ciidamo hubeysan ay markaasi kaga hortegayaan shaqaaqada iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan dhinaca garabka taabacsan Jabuuti. Waxaana looga hortegayaa tallaabadani oo amarkii ugu dambeeyay ay bixisay xukuumadda Somaliland, waxaana militariga ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale sirdoonka ayaa sare u qaaday ilaalinta iyo xakameynta hubka, waxaana ay sidoo kale dhankoodu wadaan qorshihii ugu dambeeyey ka hortegeeda, iyada oo ay si deg deg ah xilligan u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha ugu cuslaa ee looga hortegayo arrimahani. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Somaliland ay wajahayso caqabadii ugu weyneed iyo culeyskii ugu xooganaa ee ka imaanaya dhanka dowladda Jabuuti oo garab siinaysa jabhadaha iyo xaaladda culus ee ka taagan gobolka Awdal, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hub sharci darra ah la sheegay in la gelinayay laguna sii qulqulinayay. Dhaqdhaqaaq culus ayayna durbo markaasi ay bilaabeen, iyadoo oo Somaliland ay qaadayaan ka hortaga qorshahani halista ah ee dowladda Jabuuti ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Jabuuti waxa ay garab siinayaan xilligani jabhadaha dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland, waxaana ay halistu korortay markii ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee loo qaadayo arrimahan hadda laisku hayo. Iyada oo ay socdaan qorshahan halista ah ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan oo ay isku soo tarayaan xilligani in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamo iyo sidoo kale xaaladaha halista ah looga hortegayo. Ciidan badan oo hubeysan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaana waxa ay qaadeen tallaabooyinkan ay kaga hortegayaan qorshahan halista ah iyo dhaqdhaqaaqyadan amni ee xilligani taagan. Waxaana sidoo kale ay markaasi hadda u socdaan dhaqdhaqaaqyadu kuwa aada u xoogan iyo tallaabooyin kale oo deg deg ah oo maalmihii lasoo dhaafay aada u taagnaa. Somaliland dhankeedu waxa ay ciidankan hubeysani ay qaadeen sidii looga hortegi lahaa qorshahan halista ah ee ay la qaaday xilligani iyo tallaabooyinkan deg dega ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay socday, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadu ahaayeen kuwo aada u xooganaa oo ay dhinaca iyo xubnahan sida weyn u diidan tallaabooyinka amni sugidda deegaanada ee Somaliland ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyada hubeysan, weliba iyaga oo u arkayay xilligaasi in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo sare u qaadayay dhaqdhaqaaqa iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan dhanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo ay dhinaca kale ciidamada Jabuuti ay ka wadeen meelaha qaarkood oo ay dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka bilaabeen, walow ay hadda socdaan. Haddana tallaabooyinkani waxay xoguhu muujinayaan in ay qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqaasi la xiriira ay markaasi muujinayaan. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan In markaasi ay tallaabooyinka kale ay qaadeen ciidamada xukuumadda Somaliland ay yihiin kuwo aada markaasi sare ugu sii qaaday go-aanada kama dambeysta ah iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa ee la xiriira dhanka iyo Jabuuti, sida looga hortegayo ciidankan ay hubeynayaan, dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan goobaha qaarkood iyo dhagartan halista ah ee Somaliland ay ku sheegeen inay tahay halistii ugu weyneed ee la wajahayo, iyadoo oo weliba ay markaasi ka hortageen qorshihii ugu weynaa ee markaa ay ku doonayeen Jabuuti in ay gacanta ugu dhigaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan Awdal qeybo ka mid ah oo hadda ay ku loolamayaan. Loolankii ugu dambeeyey ayayna goobahaasi qaarkood ka wadaan. Shaqaaqooyin ka taagan ayaana sidoo kale muujinaya xilligan kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo arrintani loogaga hortegayo. Wararka sidoo kale soo baxaya waxa ay hadda muujinayaan in Somaliland ay qaadayaan qorshihii ugu weynaa ee tallaabooyinkani ciidan ee socda looga hor istaagayo halista ku wajahan deegaanada Somaliland, ayaana waxay ahayd mid issoo tiraysay. Jabuuti dhankeedu waxa ay qaadeen tallaabadii ugu cusleyd ee ciidamo hubeysan ay ku geynayaan goobaha qaar, iyada oo weliba ay markaasi yihiin kuwo aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada diyaarado dagaal, ciidamo hubeysan iyo hob gaadiid dagaal, iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil markaasi lagu sheegay inay yihiin oo Jabuuti ka socda ayaana ku wajahan goobaha qaar ee Awdal, walow Somaliland ay aada markaasi uga dhiidhinaysa xilligani in qorshahaasi halista ah laga fuliyo deegaanada xukuumaddu ay maamusho, oo si gaar ah markaasi looga foojigan yahay xilligani dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo halisaha socda, xaaladda abuurantay iyo dhaqdhaqaaqa deegaanada qaar ka taagan ee la xiriira tallaabooyinka go-aanadan kama dambeysta ah iyo shaqaaqooyinka weliba taagan. Si lamid ah xaaladda ayaana ah midii ugu cuslayd ee aadka markaasi usii kordhisay tallaabooyinka jira. Waxaana hadda sidoo kale u muuqataa wararku in ay markaasi yihiin xaaladii ugu dambeysay ee ugu cuslayd, go-aano halisan ay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka degdega ah, waxaana ay markaasi ay hadda yihiin tallaabadii ugu dambeysay ee culus, weliba miisaankeeda wadata, shaqaaqooyinkan iyo xaaladahan jirana sare u qaadaysa. Iskaashiga shacabka deegaanka iyo Somaliland ayaana hoos u dhigaysa awooddii iyo saameyntii ay ku yeelan lahaayeen Jabuuti goobahan qaarkood, balse waxa ay wararku hadda sheegayaan in ay tallaabooyinka socda iyo qorshayaasha degdega ee loogaga hortegaya arrintani ay tahay tii ugu cuslayd, waxaana si lamida taasi ay tahay qorshihii ugu weynaa ee xukuumaddu ay kaga hortegayso tallaabooyinka halista ah ee soo kordhay iyo marxaladan culus ee hadda la gelayo. Sidoo kale waxa ay ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti ay markaasi kusoo daabuleen dhanka xadka, oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee la geynayo gudahana u galaya goobahan qaarkood, balse hadda waxaa socda tallaabadii ugu cuslayd ee go-aanadan halista ah ee soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyadan hubeysanba lagaga hortegayo, iyadoo oo weliba ay socdaan go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa iyo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira arrimahan hadda taagan ee sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen qorshayaasha halista ah ee soo kordhay. Marxaladda ayaana ka dhigaysa hadda mid sare loogu sii qaadayo sugidda amniga goobaha qaarkood. Jabuuti ayaana ciidankii ugu badnaa dhankeedu waxa ay kusoo daabuleen goobaha qaarkood, halka Somaliland iyana dhankeedu ay qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lagaga hortegayo halistan soo food saartay ee maalmihii lasoo dhaafay taagneyd, walow dhaqdhaqaaqu uu yahay kii ugu weynaa ee hadda taagan iyo sidoo kale ka hortaga qorshaha uu markaasi xubnahan la xiriira, si gaarana markaasi marxaladdu ay tahay tii ugu weyneed ee lagaga hortegayo arrimahan taagan. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee looga hortegaya arrintani, iyada oo weliba ay socdaan qorshayaal kale. Haddana waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyadan looga hortegaya arrintani iyo sidoo kale go-aanka kama dambeysta ah La xiriira arrimaha markaasi sida gaarka ah loogaga hadlayo xaaladda jirta. Waxaa markaasi socda qorshihii ugu dambeeyey, markaasi si gaar ah hadda looga arinsanayo tallaabooyinkan muhiimka u ah dhanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee ciidamadan markaasi aadka u xoogan ee hadda lasoo geliyo goobaha qaarkood, xaaladana abuuri kara inay yihiin kuwii ugu halista badnaa ee dhanka Jabuuti ay tallaabooyinkani usoo qaadaan. Walow xaaladdu ay aada markaasi u kacsan tahay, haddana wararku waxay sheegayaan in go-aano kama dambeysa oo ay gaadheen dhinacyadani qaarkood ay sare usii qaadayaan tallaabooyinkani iyo go-aanada ee markaasi marba marka ka dambeysa soo baxaya. Walow ay socdaan qorshayaal kala gedisan, haddana wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay muujinayaan in xukuumadda ee Somaliland dhankeedu ay aada uga foojigan tahay dhaqdhaqaaqyada socda iyo ciidankan hubeysan ee Jabuuti ka socda ee la sheegay inay buux dhaafiyeen dhanka xadka Jabuuti. Ayaana ciidankii ugu badnaa waxay keeneen dhanka ay xadka kala wadaagaan Somaliland ama dhanka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Aada ayaana loo xoojiyey amniga goobaha laga baqdin qabo in xasarado ay saameeyaan ama ay markaasi marxalado kale ay kasoo kordhaan. Walow dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, haddana waxaa lasoo warinayaa xilligani in la qaadayo qorshihii ugu weynaa uguna cuslaa ee looga hortegayo halistan soo food saartay deegaanada qaarkood ee markaasi marxaladan halista ah ee la xiriirta in ciidamo ee ka socda Jabuuti oo hubeysan dhaqdhaqaaqyo halisana markaasi ay waday in ay deegaanadaasi ay ku wajahan yihiin. Walow ay xukuumadda Somaliland qaaday qorshihii ugu weynaa ee amni ee looga hortegayo halistaasi lasoo daristay iyo marxaladan soo korortay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo weliba qaab iyo qorshe amni sugid ah la sheegay in lagu wajahayo marxaladaasi. Ciidanka Somaliland ayaana la geliyey heegankii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay goobaha qaarkood, walow ay markaa kusoo biyashubteen hadda xaalku mid Somaliland ay markaasi aada ugu diyaarisay dhankeedu in ay kaga hortagto qorshahani oo ay si deg dega uga falceliso xaaladda halista ah ay ka taagan goobaha qaarkood. Somaliland waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhankeedu ay waday sidii ciidamadan iyo markaasi raggan la sheegay in ay jaajuusiinta u yihiin xubnahan halista ah ee ka socday Jabuuti in ay markaasi dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyey wadeen, walow ay haddana tiirka tuugashada ay sheegeen qaarkood in markaasi la geen doono. Haddana waxaa issoo taraya in ay Somaliland culayskii ugu weynaa wajahayso, iyada oo ay Saylac ka taagan yihiin marxalado kala duwan iyo xaalado siyaasadeed, mid amni iyo isdiidooyin waaweyn oo Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Dadka deegaanka qaarkood ayaana wada qorshahani wax ka wada oo ay la safteen dhinaca xubnaha Jabuuti taageersan, iyagoo u arkaya fursad weyn oo markaasi dhanka Jabuuti ay taageerada ugu muujin karaan. Xubnihii qaar ee la xirxiray ayaana wararku waxay sheegayaan in laga qaadi doono tallaabooyin culus oo deg dega oo ay ka qaadayso xukuumadda Somaliland, go-aanana ay uga degsan yihiin raggaasi la sheegay in xabsiyada loo taxaabay saacadihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socda goobaha qaarkood oo si weyn hadda looga dareemayo xasaradda iyo marxaladda xoogan ee durbaba la galay. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaase waxa uu ahaa kan hadda taagan iyo go-aanada durbaba kasoo baxay dhinaca Somaliland, iyaga oo weliba gaaray go-aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa qorshaha halista ah ee goobahaasi ka socda.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya markaasi ee la xiriira, Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay shaacisay in ay markaasi wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkoodii ayaana kusoo idlaaday mid natiijo la-aan ah.
War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu hadlay kulamadii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaaladaasi. Qoraalka Villa Soomaaliya oo laga ilaaliyey magaca Axmed Madoobe ayaa waxa ay lagu sheegay in wadahadaladii dhacay horumar laga sameeyey, isla markaana lagu ballamay fadhiyo kale si loo sii wado dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka labada dhinac markaasi ka dhex taagan. Wadahadaladii socday waxaa laga sameeyey horumar, iyada oo lagu ballamay in waqtiyo kale laisku soo noqdo oo howsha lasii wado, ayay Villa Soomaaliya ay ku sheegeen geedi socodka dowladnimada iyo wadahadalkana in ay markaasi sii socon doonaan. Madaxtooyadu ma shaacin hal qodob oo laysku raacay marka laga tago in ay sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadaladii shalay iyo maanta dhacay qaarkood, laakiin waxaa xusud mudan in labada dhinac uu mid kasta ku adkaystay mowqifkiisa, taasi oo keentay in laysku mari waayey kulamadii qabsoomay ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale u mahadcelisay Jubbaland iyo shacabkeeda, waxaana ay ku sheegtay in soomaalinimadu ay aada markaasi ugu soo dhaweeyeen oo si soomaalinimo ay ku jirto ay madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhaweeyeen. Dhankeeda Jubbaland waxayaa iyana qoraal la mid ah kan Villa Soomaaliya soo saaray, kaasi oo laga ilaaliyay magaca isna Xasan Sheekh Maxamuud si lamida kii Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe looga ilaaliyay. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal. Jubbaland mar walba waxay caddeyneysaa inay ka go-an tahay in kala aragti duwnaanta lagu xaliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajendayaasha waaweyn ee dalkeena u yaala, iyada oo lagu heshiinayo in wadahadalka uu sii socdo ama lagu heshiiyey in wadahadalku uu sii socdo, islamarkaana dib loogu kulmi karo fadhiyo kale oo ay isku arki doonaan dhinacyadan, ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale kasoo baxay Jubbaland. Iyada oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu inta ay socdeen wadahadaladu ku adkaystay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii Jubbaland, islamarkaana uu aqbalo hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo in uu dib ugu soo biiro golaha wadatashiga qaran. Haddana weli ma cadda taasi. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa isaguna gooska ee markaasi ku adkaystay in dowladda federaalku ay mar kale aqoonsato doorashadiisii ama maamulkiisi u qabtay ka hor inta aan laga wada hadlin qodobada kale ee muranka dhaliyay. Xoghayaha markaasi dhinacyadan macluumaadka badan ee markaasi la wadaagayay ama labada dhinacba waxa ay ahaayeen kuwa aada markaasi dhiiranaan uga muuqatay oo foojignaan weliba xoogan ay ku jirtay. Xogaha ayaana intaasi kusii daraya in wafdigii dhexdhexaadinta ee ka socday Kenya ay iyaguna ka ambabaxeen Kismaayo maanta kuna laabteen magaalada caasimada oo ah Kenya ee Nairobi, maadaama aan markaasi lagu guuleysan dadaaladii in dhowaanahanba socday si xal loo gaaro. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa yimid xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula kulmay xubnihii mucaaradka, iyada oo weliba wax natiijo ah aysan kasoo bixin kulankii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo wadahadalkii xubnahan ee ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyada oo weliba isdiidooyin waaweyn ay markaasi ka yimaadeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno yaa faa-iido ku qaba xilligan fashilka ku yimid wadahadalkani magaalo xeebeedka Kismaayo, kulankan ee dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ee fashilka kusoo idlaaday oo soo bilowday shalay ayaa lasoo gebagabeeyey maanta, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi iyo madaxtooyada Jubbalandba ay soo kala saareen laba war oo kala duwan. Haddaba falanqeeyaasha ayaa rumaysan in mar kasta oo ay dib u dhacdo natiijada fursad weyn ay u tahay ama siinaysaba Axmed Madoobe, maadaama inta lagu jiro xayndaabka wadahadalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka daahayso ama uu ka hor istaagayo in uu u dhaqaaqdo arrinta gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbaland cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aanu aadin Kismaayo qorshihiisa waxa uu ahaa in maamul uu ka garab dhiso Axmed Madoobe, kadibna gorgortan xoogan lala galo si ugu yaraan Axmed Madoobe loolankaasi ay la gelayaan ay wax uun uga keenaan. Balse hadda faa'iidada ugu badan waxaa qaba Axmed Madoobe. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaana kusoo idlaaday natiijo la-aan, iyadoo oo aan wax buuran ay kasoo bixin. Go-aanka kama dambeysta ayaana waxaa wararku ay sheegayaan inay tahay midda la sugayo in Jubbaland cusub la dhiso oo Axmed Madoobe ay culeys ku ahayd Ayaa haddana waxa ay natiijadan in dib loosii dhigo mar walba oo ballamo kale lasii qabto waxay gadaal u dhigi doontaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul dhiskii gobolka Gedo ee Jubbaland cusub, taa oo ka dhigan xilligani inay tahay qorshe kale oo culus oo ay sidoo kale ay aada markaasi uga xoogan yihiin dhinacyada kale ee ku lugtale arrintani iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee Axmed Madoobe ka dhanka ah. Xogaha kusoo kordha kulamadii dhacay, waxyaabaha la xiriira iyo sidoo kale wararka kale ee guud ahaan dalka iyo meelaha kale ee markaasi la xiriiraba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga.